Beeralayda degmada Waajid ee gobolka Bakool oo rajo ku qaban beerasho. Beeralayda degmada Waajid oo warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed unku warbiyeen iyo baaq dheer andireen wasaaradda beero iyo waraabka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maybana ku codsadeen inay hala deeraan sida abuuryaalka shalduba seminaaro dhanka beero.
Saar Hussein Maxamed, beeraleyda oo Waajid, degmada Weejida ku mid ahaa. Beertan hatuuna roogn isan argahaytan walgaable maka taalaan qasab oo aman dheer un abuurnay. Qasabka hobsum dooba la abuuro adiib waraabed yooma koo gohaw wala nurta fiirsadahayniyow geedgeedka oo liima enenka taala geedgeedki cayayaanka ka tubidi wal malabsatal araha koreen wala ka buufiyaw mahayn haanti hambabka oo irtili saaray oo sunkola ka shibaay ka buufisadaay mahayn hindhoo kufu fiiriyahayn noo edaadani noo hallaawen jidite noo hirinyin isin ogdin Waajid geeg inti jid igood hirinya go'doonka jar ogsantin. Waagi World Vision e WFP hay'ado inti roogeno maalin Isaaq Nuura inti gadoomiye ka hada jari hay'adooge kasay walanin qobdaayan tababarana seen wiliba anata siin lahadalahay fidya beero on hay shahaado oo lama isede ee ku qaba inti hata aragdeeda hay'adoon walaa haba bilaawdeen lambeero takhasus an la rooge ay meeloon fidii ka hada jari ay sahay ay wal gorode walna lema aragn ilaa waqtigaas ikan dhahdayo afwaako meel ka ameen hayte beeroy beerada fanay gordaane may ka suubiyaan qalab mahayn qalabka la kitaabada fadi mahayn noo dhamaadeen ama dheerahayan noo burbureen ebiru wal malku haay haamagoy walalka buufii fadi mahayn gaari gacameedadii ma aragnay oo daada ka qaada fani oo bacarinta un kasuubii fani mahayn. May fadaane oo aragteeda dowladda Koonfur Galbeed ku codsadaane iyo wasaarado beero ku codsadaane ini oo lee diina maniin saarano bansiin leh malaha gadada koro tan hata lasiin sheegayo liitirki 40 45 roog lamada magokin waraabe koogohe beerti madi yeen wala ku guridaaso wal badan hasaaras adina shidaalka dhiirida fadhi.
Meeluuna roogna Weejida leere, gobolka Bakool, Koonfur Galbeed Soomaaliya. May dha roogna beerbeero kumid ee Waajid, beerti Mukhtaar Xuseen. Insha Allah baahiya oo beero iyo gudbiyahayna geeka horna un gudbiyni wal oo un hatahayna male oo waxqabad e oo bahaado fadhi ka wasaaradhaan Koonfur Galbeed, federaalka walba maku hayn iyo hay'ado Weeji deg naftatii oo bahata beertan un hata jarna oo kale meel ku abuuranta meelna ku banaawto wala kahaay male Waajid. Siisin ogtin magaaladan ma indhaxayta haa Luuq 90 kilomitir an jarta, Xudur 90 an jarta, Baydhabo 90 an jarta, Yeedna 90 an jarta, saasata lisini go'doonka jarta magaaladan. Insha Allah anoo hadalka koobo mayba codsadaane ka wasaaratahan Koonfur Galbeed intiyo si goone iyo han husaan magaaladan, maadaama ay hirinta magaaladii furun walba ha gale, laakiin magaaladan qam waay lisina qam ew beeronga taabane beeronga walka abuurdaane walay haninku abuurda hata problem mayba jare kadalaankii geerad muday ya raad reebe kadalaanka meel oo ku dega ukumoojey ku kutabe wala ka daawayo male bahaloogila buufiyahay qalabkii oo sunta laka buufiyahay male qalabtan oo wala qalabkan oo wala laka falow male gaariyadii male agabkii oo leenka talagalay beero male. Taas dhan wali kusii wiin oo un hayne abuurba ma lahayo sanadkan abuur ma lahay. Lamba may walka abuurahay han kast yara ay tay ise hordhaan meelga galaday yoona cayaanga ku aame cayaangna dada wereeryahay madan may codsadaana insha Allah hooba Ilaahay laku hela ka wasaaratahan Koonfur Galbeed iyo mayba baaq andiraanaha Koonfur Galbeed guud ahaan Koonfur Galbeed wasaaradoojo mayba la faday Waajid kooyan inta kooryo iyo madaxweyne Cabdicasiis Amar kooyan qiimeyan, laakiin ilaa ay hata wala ku haayo male yoona mashquulsanyiin mayba fadaanahay intii hanjeesadan Waajid.
Cabdicasiis Isaaq Taruuri, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, degmada Waajid ee gobolka Bakool.